Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka socda jaaliyadda gobolka Salal ee qaaradda Yurub iyo madax ka socota hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee dalka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha cisbital cusub oo laga hirgelini doono magaalada Geerisa ee gobolka Salal. Dhagaxdhigga cisbitaalkani oo dadka reer Geerisa aad u soo dhoweeyeen ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Xaaji Cawke Muuse Buux oo ka mid ah ururka Hodoon ee ay ku bahoobeen jaaliyadaha gobolka Salal ee ku nool dalka dibaddiisa, iyo Nimco Cali Guray oo iyana ka mid ah ururka Gurmad ee qaaradda Yurub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Had Ilaahay baa iskale, walaalaha meesha aan ugu nimidnay ayaa mahadle. Waxaan halkan maaragtay aan dhagaxa dhignay maanta Bishii 11aad haddii Ilaahay yidhaahdo.
bishii 11aad.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay Ilaahay nagu asturo. Dadka aan maaragtay hawshan u qabanaynana waa dad dacofa oo u baahan. Meeshan wax dhakhtar la yidhaha ma yaallo, waxay haba yaraatee waxa ugu sokaysa iyo Jabuuti.
Qorshaha caafimaadka ee gobolkuna wuxuu yahay in kolba halkii taag darana jilicsan ee muxuu ahaa caafimaad looga baahan yahay in la istaago. Kani kii labaad buu noqonayaa. Guddoon Ilaahay kii hore uu ku guuleeyey, insha Allah kana inoo gacmaha is wada haysanaa ayaynu iskugu tegi maanta maalinaan ahayna.
Anigoo afka haweenka ku hadlaya, hooyooyinkan xasuusinaya leeyahay, hooyooyin tabaaleysan weeyaan. Qurbajoog haddaanu lahay ama dadkii waddankaanu nahay u degan u dhashay, waxaan leenahay dhexda aan xidhanno sidana awalba u xidhan jirnay, ururka Hudoonna aan garab joogsanno.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Gaarisa oo aad uga mahad celiyey dhagax dhigga cisbitaalkani oo ah cisbitaalkii u horreeyey ee la dhagax dhigo deegaanadaasi, waxayna carrabaabeen inay ka faa'iidaysani doonaan bulshada deegaankaasi Gaarisa iyo nawaaxigeeduba.
Maanta waxaa farxad leh dhakhtarka na nooga dhisayo Gaarisa oon tuuladu aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Waan soo dhowaynaynaa.
Si labaad ee uu bishan ku yimaado weeyi deegaanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waar ha u qaadanina ummadda meesha joogta kolley kolka urur la sheego qolaa la moodaa, ma aha. Waa urur Gaarisa matalaya, ciidda matalaya, dalka matalaya, inoo soo gurmada, inoo gargaaraya, caafimaad inoo gargaaraya wey. Ha xaqiiqadu waa saa wey. Waana garab galaynaa, waana soo dhoweynaa. Waa mahadsantihiin, wasiirkuna uu mahadsan yahay.
Gebagabadii waxaa goobtaasi hadal kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dibudejinta, Mudane Axmed Cabdi Kaahin. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay qurba joogta gobolka Salal oo taageero hiil iyo hooba ah la garab taagan gobolkani. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Isbitaalkii iyagoo horena u soo dhisay ururka Hodoon qurbaha, waxaan ka guddoomay dhagax dhigista, maxaan ku idhaahdaa, ururka Hodoon, oon aad ugu mahadnaqayaa inay tallaabadaas iyo tallaabooyin kaleba sii wadaan. Shacbiga meesha deegaankana waxaan leeyahay, waa laydiin dhisayaa, dee uun ha eegina in laydiin dhisay, gacantiinnana wax kaga dara.
Cisbitaalkan oo ay maalgelinayaan jaaliyadda gobolka Salal ee dunida dacaladeeda ayaa ka mid ah taageerada qurba joogta ee gobolkani Salal. Maxamed Cawaala Daahir, Xariira.net, Geerisa.